Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa hadda shir xasaasi ah waxay ku leeyihiin xaruntooda ay ku shiraan ee Villa Soomaaliya, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka golaha wasiirada ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo xasaasi ah ay ku jiraan isbeddel lagu samaynayo qaar ka mid a hay-adaha amniga ee dowladda. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa la filayaa in mar kale magacaabis lagu sameeyo, iyadoo xilkan laga qaadayo taliyaha hadda hay-addaasi maamulo ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo xilkan loo magacaabayo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka horreeyey Sanbaloolshe. Lama oga in magacaabistan ay maanta dhaqan geli doonto, laakiin waxaa xusid mudan in hadda goluhu ay arrintaasi falanqaynayaan, islamarkaana uu shirkoodu ka socdo halkaasi, uuna shir guddoominayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii muddo toddobaadya ayay baaqanaysay xilka qaadista taliyaha nabad sugidda, iyadoo loo sababeeyey dhowr jeer waxyaabo kala duwan. Marka koowaad, sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay in Sanbaloolshe loo raadinayo jaga loo magacaabo marka xilkan laga qaado. Dhowr hay-adood oo loo soo bandhigana waa uu ka cudur daartay inuu qabto Cabdulaahi Sanbaloolshe. Mar kale haddana waxaa lagu qancinayaa Sanbaloolshe jagooyin kale oo hay-adaha dowladda ka mid a. Hase yeeshee maanta ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xilka qaadista Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hay-addan maamulayo muddo sanad iyo bilooyin ah. Runtii waxaa xusid mudan in Sanbaloolshe uu iminka ku sugan yahay deegaano furun ah oo gobolka Hiiraana, waxaana laga yaabaa taas laftirkeeda inay dood ka dhalato oo xilka qaadistiisa haddana ay mar kale ay dib u dhacdo. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin shirku hadda waa uu socdaa. Wixii warar ay ka soo kordhana waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogtaasi.